Cilmi kasta iyo aqoon kasta oo mujtamaca muslimka ah waxa weeyaan u hagarbaxaya, jiritaankiisana ka qayb qaadanaya in la bartaa, waxay noqonaysaa, walaalayaal, mid waajiba. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhaha: alcilmu huwa alkhayru waaljahlu huwa asharu. Cilmi ayuu waxa weye khayr oo dhan uu ku jiraa, adduun iyo aakhiraba. Aqoon darradana waxaa la tilmaamaa shar oo dhan baa ku sugan, bal waxaa la tilmaamaa aasaaska shar kasta oo waxa weeyaan arlada dusheeda ka dha, xataa macaasida waxa weeyaan gogoldhig iyo aasaas u ah jahliga iyo aqoon darrada. Ninka loo yaqaano Arasto, dabcan isagu maaha caalim waxa weeyaan muslima, laakiin waxaynu u soo qaadanaynaa hadalkiisa maadaama mowduucu yahay mowduuc aqooneed. Bal hadalkiisa laga yaabo xataa marka qaarkood adilada sharciga in waxa weeyaan waafaqo, aanu khilaafin waxa uu leeyahay. Dabcan isagu marka waxa weeyaan dalkan la yidhaahdo Greega, khaasatan Athena, ayuu waxa weeyaan u dhashay. Wuxuu leeyahay: yakhtalifu almutacallimu can aljaahili biqadri ikhtilaafi alxayi can almayit. Wuxuu leeyahay qofka mutacalimka ee aqoonta leh wuxuu kaga duwan yahay qofkaan aqoonta lahayn, wuxuu leeyahay waa qadarka u dhaxeeya iyo farqiga u dhexeeya qofka nool iyo qofka dhintay. Bimacnaa farqiga u dhexeeya qofka nool iyo qofka dhintay waynu garanaynaa. Kanna waa xayi, nolosha ay ku jirto, qofkanna waa qof dhintay oo adduunkii waxa weeyaan ka tegey. Sidaasoo kale waxa uu leeyahay qofka aqoonta le iyo qofkaan aqoonta lahayn ayay waxa weeyaan tusaalahoogu ka dhigan yahay. Bal waxay tilmaamaan bacdu alkhubaraa: ana lam altaqi aya rajulin jaahilin bixaysu lam yakun ladayhi shayun yucallimunii. Walaalayaal, aqwaashaas waxay tilmaamaysaa in aynan marnaba nafteenna uga raali noqon aqoon darro, noocay doontaba ha noqotee. Maadaama maanta aad nooshahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waqti uu ku siiyey, caafimaadna aad haysato, amnina Ilaahay uu ku siiyey, maalinta qiyaamo Ilahay uu ku weydiin doonaa. Marka naftaada waa inaad waxa weeyaan barashada diinta iyo gargaarkeeda intaba aad ka qayb qaadato.